Shirweynihii dhallinyarada iyo daneeyayaasha arrimaha dhallinyarada ee loo fadhiyay 4tii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan ka qaybgalaysay shirka oo ka kala socday guud ahaan gobolada dalka ayaa dooda adag ka yeeshay tacadiyada ay galaan dhallinyarada iyo kuwa ku dhaca inta badan. Waxaana xidhitaankii shirkan kasoo qayb galay madaxda sare ee SONYO, mas-uul sare oo ka socday wasaaradda ciyaaraha, sarkaal sare oo isna ka socday hay-adda Interpeace iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha SONYO, Siciid Maxamed Axmed, oo isagu ku dheeraaday ujeedada kulanka iyo muhiimadda qodobadii lagaga hadlay, waxaanuu yidhi:
Waxay fure u yihiin inaynu runtii isku raacno hannaan aynu dalkeenna u maamulanno, hannaan aynu u xallisanno dhibaatooyinka inoo gaarka ah, hannaan aynu runtii u horumarinno danaheenna, berritan aynu u samayno. Berrito waxay ka samaysantaa shalay toole wixii jiray iyo maanta wixii dhaca oo laysu geeyey, lagu daray wuxuu Ilaahay inoo qadaro ayaa berrito sameeya. Marka inaynu berrito ka fikirno, aynu samayno, runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima. Qorsheynaha noocan oo kalena waxay horseedaan barnaamijyo dhammaystiran oo horumarineed.
Waxaa kaloo iyaguna hadalka iska daba maray Xildhibaan Cabdiqani, xildhibaanka ugu daada yar xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, Cali Qoryoole oo ah qoraa reer Somaliland, Jes, mas-uul ka socday hay-adda Interpeace ahna hay-adda maalgelinaysa mashruucani, Sayid Cumar, agaasimaha waaxda dhaqanka iyo ciyaaraha dalxiiska oo ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen sidii dhallinyarada mustaqbal wanaagsan loogu iftiimin lahaa loona dhiirigelin lahaa. Waxay carabka ku adkeeyeen sidii qodobada loo fulin lahaa, iyagoo dhallinyarada ku booriyey inayna dadaalkooda ka daalin. Tahriibka, maandooriyaasha, qabyaaladda iyo jahliga ayaa ka mid ahaa waxyaabihii lagaga dooday 4ta cisho, iyadoo laga soo saaray qodobo faa'iido weyn u leh dhallinyarada haddii lagu dhiirado in la fuliyo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey shirkii arrimaha dhallinyarada Somaliland, waxaana dhallinyaro Star TV waraystay oo ka kala yimi gobolada Somaliland ay sheegeen inay waxyaabo badan ka faa'iideen, goboladiina ay kula noqon doonaan. Ma aha markii ugu horreysay ee dallada dhallinyarada heer qaran ee SONYO ay soo qabanqaabiso kulan noocan oo kale ah. Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.